Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, washhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wa khayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, acaadani illahu minha wa iyaakum. Waa darsigeena qeybtii labaad ee ku saabsanayd duruusteennii caafimaadka iyo diinta. Waxaynu kasoo hadlaynay depressionka ama yacni mental disorderka qofka bini aadamka ku dhaca, ama clinical depressive disorder waxaynuu bixinay, ama xanuunkaynuu bixinay walaaca iyo tiiraanyada iyo murugada iyo xusniga iyo qamiga iyo hamiga xeel fogaaday ee dadka bini aadamka intuu maskaxdooda dego dabadeedna jaha wareeriya ilaa ay nolosha ka quustaan baynu ka sheekeynaynay. Raadadka ayaynu kasoo sheekeynay ay leeyihiin. Waxaynu kasoo sheekeynay xanuunkaasi waxyaabaha yacnihii qofka uu ku keeno oo ah inuu qofku nolosha ka quusto, inuu daalo, inuu maxaan ku dhahaa tacliinta iska daayo, cibaadaadkiisu inay hoos u dhacaan, inuu cuntadiisu yaraato ama badato oo uu maaratay isnaaxo ama miisaankiisu lumo, inuu hurdada waayo ama maalin oo dhan uu sariirta jiifo, in yacni maaratay nolosha uu ka quusto, inuu marar badan ku fikiro inuu iska dhinto, inuu marar badan ku fikiro inuu isdilo. Haddaba fiirso, in yacnihii maaratay isaga iyo maskaxdiisu ay sheekaystaan, inuu nolosha ku xukumo inuu yahay qof laga quustay oo aan nolosha waxba u dambeeya aanay jirin, inuu rajabeel yahay, inaanay ku xidhnayn depressionka dadka qabaa lacagta ay haystaan. Dadka ugu badan ee adduunka malaayiinka ama balaayiinka daalar haystaa inay yihiin dadka ugu badan ee xanuunkan qaba, bal ee suicideka isu dila. Dadka ugu caansan adduunka, maxaan ku dhahdaa maaratay comediyadii adduunka ugu weynaa ee Robin William uu ka mid ahaa, yacni dadka yacni suicideka isku dayey ee ka sheekeeyey ama suicidekaba isku dilay waa dadka ugu badan adduunka maanta ee ugu caansan, ee ama maaratay xagga siyaasadda ugu caansan, ama xagga dhaqaalaha ugu caansan, ama xagga actornimada ugu caansan, ama xagga maaratay dumarka modelka ugu caansan. Yacni waa dadka uu ku dhaco xanuunkaasi. Waa nagii kasoo sheekeynay darsigan darsiga ku xiga gabadh reer tujaarada ka dhashay oo nin taajiri qabo, iyana nolosheedu heer sare tahay, wax walba haysata, oo leh haba yaraatee wax farxad maanta ii abuura oo adduunka maaratay oogadiisa ii yaallaa ma jirto. Waynagii kasoo sheekeynay in xanuunka noocani marka laga hadlayo ay keenaan factorada qofka bini aadamka noloshiisa wax ka bedela: shaqo uu waayey, qof maaratay uu jeclaayo ka dhintay, family crisis, maaratay qoyskiisiiyo maaratay ay iskhilaafeen, caruurtiisii isagoo iskhilaafay, isagoo maaratay siyaasadii qawaday, bulshada oo ka tirsaday in maxaan ku rahdaa ay dayrisay, qofka oo maankiisii la hadlay oo isagu ismoodsiiyey inaanu nolosha agteeda maaratay bulsho ku lahayn. Waxyaabahaasoo dhan ayaa qofka maaratay ku keena. Waxaynu nidhi waa factorada. Waxaa kaloo nidhi waxaa qofka ku keena inuu isagu maxaan ku rahdaa subxaan Allah dheecaanadii biologically farxadda maxaan ku rahdaa lagu soo dayn jiray ee serotonin ta la odhan jiray ama maaratay norepinephrine la odhan jiray ama dopaminta ee marka aynu pleasureka ninku xaaskiisa la ciyaarayo ama cunto macaanuu cunayo maaratay ee uu faraxsan yahay, dheecaanadii lasoo dayn jiray oo dhan inay maaratay gabnoomayaan oo maxaan ku rahdaa ay yaraanayaan ayaynu kasoo sheekeynay. Guud ahaan waxaynu kasoo sheekeynay aayaadkii Qur-aanka Nebiga sal alla alay slam in yacnihi yani qofka bini aadamkaahi uu yahay qof murug iyo howlo nool ayaynu ka sheekeynay. Qur-aanka waxaa ka mid ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Innaa khalaqna alinsaana fii kabad" baa layidhi. Insaanka gebigiisaba ilahay waxaanu ku abuuray dhibaato iyo kabad iyo dayq iyo adayg baanu ku abuuray. "Innaa khalaqna alinsaana fii kabad", mashaqaanu ku abuuray bu ilahi yihi subxana wa tacaala ka insaanka la yidhahdo. Marka mashaqadaas yaa ka badbaada? Waxaa ka badbaada dadka muuminiinta. Sheergaraya walaal dhammaantiin, Ilahay ha idin barakeeyo. Waxaa ka badbaada dadka muuminiinta ah. Ilahay Qur-aanka Nabiyullahi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Falacallaka baaqicu nafsak", waxaa laga yaabaa naftaadu inay murugoonayso, calaa aathaarihim, gaaladu waxyaabaha ay samaynayaan iyo inay xaqii diideen in ay murug kugu keenaysa baa layidhi. In lam yu'minuu, inaanay rumaynin, bi hada alxadiisi, warkan, asafa, oo asaf iyo tiiraanyo ay kugu hayso. Laakiin Waxaa la leeyay nebiga sal alla alay slam, adiga laguma soo dirin, maarata, afaanta tukrihu naasa xataa yakunuu muuminiin, laguma soo dirin baa la yidhi dadku inay muuminiin noqdaan oo adugu aad ku qasabto. Laakiin halkan waxaynu ka qaadanaynaa aayaddan, Ilaahay yacni rasuulka dareenkiisa iyo tiiraanyada iyo murugada ka haysata tolkii oo xaqii diiday. Haddaba hurso in Ilaahay uu ku abuuray, laakiin haddana nebigu sala allahu caleyhi wasalam wasaa'ilka la siiyey iyo waxyigan la siiyey uu intuu akhristo ku badbaadayo oo uu caafimaad ku helayo ayaa laynoo sheegay. Waxay aayad kale leedahay: lacallaka baaqicu nafsak, waxaad naftaada yacni u halaagaysaa, allaa yakunuu mu'miniin, inaanay dadkii muuminiin ahayn. In nasha, u ilaha yidhi, haddaan doonno, nunazil calayhim, waxaanu ku soo dejin, min asamaa aayatan, aayad baanu ku soo dejin muuqato oo fadallat ay ka baqdaan oo ay ahaadaan markaa acnaaquhum, maaratay, qoorahoodu laha aayaddaa, khaadiciina, qaar u khuduuca. Yacni buur baanu intaanu dul qaban odhan doonaa hadda rumeeya haddaanu rabno, laakiin annagaa rabin buu yahay. Kuwa xaqa diiday, nabiyullahi Maxamedow, ha u tiiraanyoon, ha u murugoon, meel naar laydhaa bay ku socdaane. Waxaa sugan Ilahay Qur-aanka inuu yidhi: waman acrada can dikri, qofka aniga dikrigayga ka jeesta, iimaankayga ka jeesta, xaqayga ka jeesta, fa ina lahu, kaasi muxuu sugnaaday, maciishatan, nolol oo danka cidhidh ah. Wuxuu noqonayaa very depressive, xanuunkii maskaxda, mental health baa ku dhacaya. Fa ina lahu maciishatan danka, hurdo heli maayo, cuntada ku macaansan maayo, reerkiisa sariirta kula macaansan maayo, noloshiisa yani wuxuu haysto Ilaahay uga mahadnaqi maayo, leanna qofku waxa loo abuurayba garan maayo, walciyaadu billah. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay dankii buu ku abuurayaa. Dheecaanadii farxadda waa abuuri jiray, maskaxdiisa meelihii furmi jiray ee qofku uu farxadda ku noolaan jiray oo dhan baa laga wada xidhayaa. Dabeedna maxaa la gelinayaa? Dayq iyo danki. Dopamintii baa istaagaysa, serotoninkii baa istaagaya, norepinephrine baa istaagaya. Dabla wuu gabnoobaya, dabeedna jirhkiisii baa iscunaya, walciyaadu billah. Wanaxshuruhu, waxaanu soo xaadirna baa la yihi yowma alqiyaama acma, isagoo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu, adduunka waxbaan arki jiray, aakhira maxaad indha dirta? Qaala kadalika atadka aayaatina baa la odhanaya. Waxaa ku yimi aayaadkayagii, iimaankayagii, rasuulkayagii, diintayadii, fa nasiitahaa, waad ilowday. Markaasaanu adduunkii waxaanu kaa dhignay mid nolol danki ah oo cidhiidhi ah oo dulli ah ku nool. Wa kadalika alyawma tunsa, maantana cidhiidhi iyo nolol adag baad ku noolaanaysaa. Wallahi ladii laa ilaaha ilaa hu ayaan ku dhaartay, dadka maanta aan iimaanka lahayn ee billionaireska, wallahi waa kuwa ugu depressionka badan leh ee ugu stresska badan leh. Haddaba gabadh Oprah la odhan jiray ayaa waxaan daawaday yacnihii show ay qabatay, waayo aad waxaan yacnihii u xiiseyn jiray mashaariicda bulshada iyo dadka gaalada ahi markay dhibka haysta ay ka warramayaan inaad dhegaysato. Qofka muuminka ama muslimka ee xeesha dheer leh ee waxaa laynoo abuurtay iyo dadkan waxaa ka maqan ila waa walaalahiin oo Aadam ina wada dhalay oo gaalo ah oo dhibaatoonaya. Haddaba fiirso, baa waxay isu keentay dumar adduunka oo dhan ay ka casuuntay oo celebrity ah, oo dumarka qaarkood shan shan jeer ay guursadeen. Waxay isku waafaqeen dumarkii ay meesha Oprah isugu keentay dhammaantood arooskoodii, bal fiirso xaaladii arooskooda markii ninkii ay guursadeen ay arooska ahaayeen ee nolosha ugu macaanayd inay depression qaadeen. Qaarkood waxay qirteen arooskaa bil ama 40 cisho oo honeymoon bay u bixiyaan ay aadeen meelaha adduunka ugu dalxiiska badan leh inaanay ninka iyo xaasku istaaban, inaanay istaaban, walciyaadu billah. Ma qiimeyn kartaa Nin aroos ah oo aroosadiisa ag jiifto oo tahli waayey inuu gabadhiisii arooska ah marada ka furo, xanuunka haya ee yacnihii jidhkiisa ku jira inta uu leegyahay ma tasawuri kartaa? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah, xalay waxaan dhegeysanayay darsi duruusta ka mid ah psychologyga iyo psychiatryga. Gabadh professor ah ayaa jeedinaysay, dumar bay u jeedinaysay. Waxay ka sheekeynaysay xidhiidhka raggooda iyo dumar ka dhexeeya. Waxay tiri 90% in ka badan waxaa la ogaaday ninka iyo xaaskiisu intii aanay isguursan hadday gogoldhaaf samayn jireen oo dabadeedna ay isguursadaan, 90% inaanay dib waxba isu weydiisan karin ee depression iyo stress uu ku dhaco oo honeymoonkooda ay ka qaadaan xanuun iyo murug iyo ka'aabo. Ayaa waxaa la ogaaday 90% researchka maanta yaalla. Inagu Islaam ahaan ma ka jawaabi karnaa? Haa, waa wax fudud. Labadan qof, walciyaadu billah, labada qof markii hore ee zinada iyo xumaanta iyo khubsiga ay ku wada joogeen yaa isu keenay? Ibliis baa isu keenay, lacnatullahi caleyh. Markii isguursadeenna yaa isnabcaysiiyey? Ibliis. Simple. Waa sababtoo depression ugu dhacayo. Allahu akbar. Lidalik qofku hadduu xaqa Ilaahay ka jeesto, xumaantii Ilaahay ka reebay dariiqeeda uu nolol ka raadiyo, haddaba fiirso, waxaa ku dhaca xanuun iyo depression iyo stress. That's why dadka maanta dumarka dumarka kala raadsanaya, ragga ragga kala raadsanaya, noloshii waxaa ka luntay macaankeedii iyo khayrkeedii iyo wanaaggii Ilahay u abuuray. Lidaalika baa maskaxdoodu waxay u shaqaynaysaa yacni si khaldan oo ibliisnimo ah oo depression iyo xanuun ah, walciyaadu billah. Leanna qofka markuu shaydaanku uu ka qaalib noqdo, xanuun baa ku dhaca, mental health baa ku dhaca. Waa sababta maanta dadka gaalada ahi ay u raadinayaan farxad bay raadinayaan. Buurahay lugeynayaan, macnaha sports bay samaynayaan, yacni daawooyin bay isticmaalayaan, dalxiis bay aadayaan, way isqaawinayaan, macnihi dhulkay cararayaan, beachiskay aadayaan. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan farxad. Dhammaantood markay buwaagtooda qorayaan ee TV-yada ay siinayaan, maxaan ku dhahdaa, interviewada, waxaad arkaysaa nin ama gabadh xanuunka depressionka haya daraaddii intuu midi soo qaato cut himself, way isjaraan, way isjarjaraan, leanna wuxuu rabaa inuu xanuun physical ah abuuro si xanuunka qalbigiisa ku jira uu ilaawo. Labada xanuunkee daran, xanuunka qalbiga kaaga jira iyo xanuunka, maxaan ku dhahdaa, aad gacan iska jebiso, kee fudud mataqaanaa? Xanuunka aad gacan iska jebiso ama gacantaada goyso baa ka fudud ka qalbiga kaaga jira, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan gala. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Waxaa la mid a, walaalayaal, tiiraanyada xanuunkan keena ee murugta iyo depressionka, stresska. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, qofku markuu muumin yahay, muslim yahay, qabriga markuu galo waa la janneeyaa. Axaadiista saxiixa ah, rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu inoogu sheegay marka qofkii muuminka ahaa naftii laga saaro si fudud ee naftii Ilaahay loo geeyo ee Ilaahay soo baariko ee qabrigeedii lagu soo celiyo ee loo raaxeeyo ee jannada daaqad looga furo, waxaa la idhahdaa seexo, nim nawmat alcaruus, sida nin caruus ah oo muslin ah oo caruusadiisii caawoo dhan uunsi iyo udug iyo cunto macaan iyo dad maaratay hadda isu cusub oo yacni intay caawo dhan ciyaareen raaxo iyo maaratay Ilaahay uu khayr kala siiyey, dabeedna gataati dhacay Hurdaday seexdaan ee macaan, hurdadaas waxaa keenaya dheecaanadinu sheegnay. Dopamintii waxay noqonaysaa 100%, serotonintuna maxay noqonaysaa 100%, norepinephrine, maxaan ku dhahdaa, maratay beraniro, maratay norepinephrine-tuna maxay noqonaysaa 100%. Laakiin qofkan depression qabee, stresska qaba, ninkan gaalka ah ee intuu gabadhii aroostay taajirka ah ee adduunka geeyey ee aanay isku arag honeymoonkii, maxaa ku dhacay? Walciyaadu billah, waxaa ku dhacay stress, waxaa ku dhacay depression, waxaa ku dhacay anxiety, werwer baa ku dhacay. Ilaahay baa subxana wa tacala raaxadii u diiday. Dheecaanadii raaxada u abuuri lahaa ee nin noomatul caruusa ku seexan lahaa baa Ilahay ka xariba. Lidalika arrintu waa iimaan wey, waa iimaan. Lidalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, hadday dhibaateeda ku dhacdo, qul waxaad tidhahdaa: Lan yusiibuna, lan yusiibana, na asiibi mayso, ilaa maa kataba Allahu lana, Ilahay wuxuu noo qoray mooyaane. Muuminku wax kasta oo ku dhaca markiiba uu ka bogsanayaayo, depression iyo xanuun waaliya ka qaadi maayo. Limaada? Leanna muuminku wuxuu og yahay in waxa ku dhacay aanay isaga awooddiisa ahayn, ay tahay awoodda Ilaahay. Lidalika iimaankeena maxaa ka mid ah? Wa an tu'minuu bilqadari khayrihi wa shari. Haddii qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa aada rumaysnayn, maanta sida gaaladu ay u hoogayaan ee ay u ba'ayaan ee ay u jabayaan ee ay u murugaysan yihiin ee raaxada adduunka ay maarata u doonayaan ee Ilaahay raaxadii uga qadiyey baa raaxada lagaga qadinaya. Lidalika maxaa muhima? Qofba qofku ka iimaan wen yahay, qofba qofku ka iimaan wen yahay ee ka cibaado badan yahay ee Ilaahay ka kalsooni badan yahay ee Ilaahay ka istikfaar badan yahay ee Ilaahay ka jecel yahay baa uu ka raaxa badan yahay aakhiriya adduunkaba. Wa cala Allahi, lidalika Ilahi baa leh, wax kasta oo idinku dhaca anaa markiiba idinka badbaadinaye. Wa cala Allahi, Ilaahayun, falyatawakal ilmu'minuun, muminiintu Ilahay ha tala saartaan. Ila gaaladu ma tala saari karayaan. Markaas waxaanu ku dhacayaa depression, waxa uga imanayaa leanna ma garanayaan wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Lidalika waxaa la yidhi, markay idin yidhahdaan waanu idin baabiinayna, waxaad ku tirahdaa, Nabi Ilahi Maxamedow, qul waxaad ku tirahdaa: hal tarabasuuna maaratay bina ilaa ixda alxusnayeyn, laba shay oo waan wanaagsan mid mooye, maaratay mid kamida mooye, miyaan wax kale anagu yani noo geysanaysaan? Haddaana dishaan jannaanu gelaynaa, shuhadaanu noqonaynaa. Haddaanu idin dilana, yani ajar baanu idin helaynaayo, waanu badbaadaynaa. Wa naxnu natarabasu bikum, bu Ilahi yidhi, idinkana waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum Allahu bicadaabin, inuu idinku asiiba Ilaahay cadaab adduunka ah oo dayq iyo depression iyo stress Ilahay idinku salido, min cindi ama aw biaydina, ama gacantayada Ilahay idinku dhadhan siiyo ciqaabka. Fatarabasuu baa layidhi, suga, inaa macakum, macinaa mutarabisuun, sugaynaa. Lidalika qofka muuminka ah Ilaahay baa sheegay oo Qur-aanka muxuu ku yidhi? Walanabluwannakum, waxaanu idinku imtixaay baa layidhi muuminiinta haddaad tihiin. Maxaa depression keena? Horey naga soo sheekeen. Waxaa keena qofku inuu baqdo. Waa kan Ilahay wuxuu yihi: walanabluwannakum, waxaanu idinku imtixaami oo idinku imtixaami, bishayin min alkhawf, cabsi kow, bishayin min alkhawf, cabsi, waljuuc, gaajo, wa naqsi min alamwaal, maalkii oo kaa baabaa, wal anfusi, dadkii oo kaa dhinta, wathamaraat, midhihii iyo beerihii oo abaara ku dhacaan. Wabashiri saabiriin. Waxaa lagu salidayaa cadow, gaajo, cabsi, xanuun, midhihii oo kaa baabaa, ubadkii oo kaa dhinta, waalidkii, dadkaad jeclayd, xaaskaagii, ninkaagii, masiibo dhan ayaa kugu dhacaysa, muumin ku dhacaysa, waa la imtixaamaya. Laakiin maxaa la yidhi? Wabashiri, u bushaare, asaabiriin, kuwa sabraya. Waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay qadarka iyo qadaaga Ilaahay gacantiisa gelinaya, waa kuwa Ilahay u hogaansamay subxaana wa tacaala. Qofkaan Ilahay u hogaansamani wuxuu odhanaya: maxay tani igu dhacda? Taas way gaaladu waxay odhanayaan: Why, why, why did this happen to me? Tani maxay iigu dhacday, buu odhanaya, walciyaadu billah. Markaas ayaa murug oo dhan baa u dhamaanaysa, dopamiintiisii baa hoos u dhacaysa, serotonintii baa hoos u dhacaysa, haddaba norepinephrine-tii baa hoos u dhacaysa, haddaba dayq waa ku noolaanaya, ciqaab baa lagu sameynaya, walciyaadu billah, wuu halaagmaya. Soo ma aragtid, walaalayaal? Soo ma aragtid? Soo fikraddii kuma dhaadhicin? Lidalika rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, Cajaban liamri lmu'min, qomarka muuminkaa arrintiisu cajab bay leedahay. Maxaa yeelay farxadun buu ku nooliyey weligiiba. Idaa asaabathu daraa, idaa asaabathu saraa, haddii uu barwaaqoobo oo Ilaahay u nicmeeyo, shakara, Ilaahay buu uga mahad celinaya, farxaddiisii baa Ilahay farxad ugu daraya. Wa idaa asaabathu daraa, qofka muuminka ama muslimka haddii dhibaata ku dhacdo, sabar, Ilahay dartii buu sabraya, leanna wuxuu og yahay qadaaga iyo qadarka iyo waxa ku dhacay Ilahay gacantiisa inay ku jiraan, isagoo aanu shaqo ku lahayn. Fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Haddaba la fiirso, wamaa yakunu dalika ila lilmu'min, arrintaasi muuminka mooyaane cid kale iskama le. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi ashadu maaratay ibtilaa'i alambiyaa, dadka Ilaahay imtixaamo ee barasharka ugu adag iyo dhibka ugu adag adduunka loogu geystaa waa ayo? Waa alambiyaa, ambiyada weeye. Ilay nebi qura ayaa adduunka oo gaalo ah oo cadow ah naftiisa iyo maalkiisa iyo awooddiisa iyo reerkiisa ayaa la odhanaya orod khayrka soo sheeg. Waxaa li huma alamthal faalamthal, dabeedna ambiyada darajadooda kuwa ku xiga, kuwa kusii xiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala yani la imtixaama, leanna iimaankooda weyn, qadarkii iyo qadaagay maaratay rumaysan yihiin. Ilaahay hormoonadooda iyo fikirkooda maaratay togan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iimaanka uu siiyey baa Ilahay ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Lidalika walaalayaal, nebiga sala allahu caleyh wasalam Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay oo carabka nebiga inoo soo mariyey oo Ilaahay yidhi: walaa tahinuu, haddaa muuminiintii tihiin wahniga iyo depressionka iska ilaaliya. Walaa taxsanuu, ha murugoonina, maxaa yeelay wa antum alaclown, idinka ayaa ugu sarreeya adduunka dadka jooga. In kuntum haddaad tihiin, laakiin shardi, muuminiin, muumin. Qof haddaad aragto depression dilay, iimaankiisi baa daciifa. Ilahu iimaankan u hagaaji. Qofka muuminka ah wuu naxayaa marka la naxo oo wuu dhibaatoonayaa oo yacni qof aanay taabanaynin murugtu ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed baa la yidhi, yacni waanu ku aragnaa, inahu layaxzunuka aladiina maarata yaquuluun, waxay kuleeyihiin inuu ku murug gelinayo, yani waanu kuu jeednaa baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Ha, laakiin wuu sabraya. Haddaba fiirso, marka qof aan murugooni ma jiro, laakiin maxaa la leeyahay? Ha laazimina. Walaa tahinuu baa layidhi, wahni iyo daciifiyadun ku dhicin. Walaa taxzanuu, murug joogto ah oo u xanuunsataan oo depression iyo anxiety iyo stress idinku riga oo nolosha ah kaga dhacdaan iyo idinku dhicin. Maxaa yeelay wa antum laclown, idinka ayaa sarreeya, Ilahay agtiisa wax walba waa ku haysataan. Laakiin waa goorma? In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Waa goorma? Waa markaa mu'miniin tihiin. Allahu akbar. Qofka muuminka ahi wax walba isagaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba la fiirso walaalayaal, yacnihi qofka muuminka ahi Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba isagoo siiyey. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Maryama, gabadhii sidiiqadahay, Maryama bintu Cimraan. Bal hadda dhegeyso, gabdhaha walaalaha ee meesha joogo, hadda aada u dhegeysta, bal dhegeysa. Maryama bintu Cimraan nin may lahayn, waxay ahayd bikra allatii axsanat farjaha fa nafakhnaa fiihi min ruuxina wa sadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Waa gabadhii la yidhi. Marka markii Ilaahay la doonay ilay gabadh xasuurada oo muxajabada oo cibaadaysata oo muuminada ahayd, marka Jibriil baa u yimi, jeebkeeda wuxuu ku afuufay ruux, dabadeedna way uuraysatay, dabadeedna tiiraanyo iyo murug baa ku dhacday. Gabadh bikrada oo aabaheed saalix yahay oo hooyadeed saalixa tahay oo aabaheed imaamkii Baytulmaqdis yahay inkastoo markaa dhintay, oo waxay habaryar ruma u ah Nabiyullaahi Zakariya xaaskiisa, oo Maryama iyo waxa habarwadaag ruma u ah Nabiyullaahi Yaxya, waxay kasoo jeedaa qoys kaale arag ah. Allahu akbar. Waa sidiiqad. Markay uuraysatay ayay murugootay, tiri: "Waxaan saad u qarisaa?" Fantabadad makaana qasiya, way fogaatay, murugtii bay la fogaatay, dadkii bay ka durugtay, iyadoo cidlo keliga jooga.
Fa aja'aha almakhaadu, ayaa waxaa u timi fooshii, way foolatay, way foolatay. Fa aja'aha almakhaadu. Haddaba markii ay fooshii u timi ee meel ay u ciirsatay waayey u waayey baa Ilaahay u dhawaaqo. Waxaa la yidhi fanaadaahaa min taxtihaa, hoosteeda ayaa looga dhawaaqay. Oo maxaa lagu yidhi? Anlaa taxzanii baa la yidhi, ha murugoon, iska ilaali depressionka iyo stresska iyo anxietyga. Qad jacala rabbuk, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki sariya, hoostaada ilo qulqulaya. Haddaba fiirso, iyo maaratay arsaaq buu Ilaahay kuu yeelay, ha warwarin baa la yidhi. Haddaba fiirso, fakuli, cun baa la yidhi, oo washrabi, cab waxaanu ku siinay, waqarri cayna, indhahaagu ha doogsadaan. Maxay indhuhu ku doogsanayaan? Dopaminetii baa ayaa 100% noqonaysa, norepinephrine baa cirkaa noqonaysa, serotonintii, yacni hormoonadii farxadda oo dhan baa samadaa aadaya. Waqarrii caynan baa layidhi. Haddaba fiirso, Allahu akbar, ishaadu ha doogsato. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedkan timirteed ku tiirsan tahayna gilgil baa layidhi. Tusaaqid calayki rudaban janiya, riwaayad kale ama qiraa'o kale, tasaaqad calayki rudaban janiya, waxaa maaratay geedku kuu soo daadan ama waxa kaaga soo daadan, labada qiraa'aba, rudab timir yacni jani ah oo macaan oo maaratay qoyan oo dhunmar leh baa Ilaahay ku siinayaa baa layidhi. Maaratay Allahu akbar, risiq kariima ayaa Ilahay halkii ugu keenay, waana loo caqli celiyey inaanay murugoon. Nebi bay caloosha ku sidaa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warran Ilaahay siduu murugta uga ilaaliyey muuminiinta. Falaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowla in kuntum mu'miniin. Miyaanay bishaar ahayn, walaal? Bishaaraysta walaalayaal, bishaaraysta. Allahu akbar. Ciisay la timi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii baa la yaabay markiiba. They judge. Basharka waxaa lagu yaqaanaa qofka markiiba way xukumayaan, way xukumeen. Dadka lama xukumo. Carabkiina ilaashada, caqligiina ilaashada, iimaankiina ilaashada. Qaaluu yaa Maryama bay yidhahdeen, maa kaana abuuki maaratay, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaana umuki baqiya. Aabbahaa nin xun mu ahayn, hooyadaana islaan gogol dhaafka taqaana may ahayn. Maxaa kugu dhacay? Xaggaad ilmahan kala timi? Anaa laki kan xaggaad kala timi alayidhi. Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaana umuki baqiya. Hadda bal fiirso. Fa ashaarat ilayh, isagii bay u tilmaantay, tiri la hadla. Qaaluu kayfa nukalima man kana fi lmahdi sabiya, ma ilma imaka dhashaanu la hadalaa bay ku yidhahdeen. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagii baaba hadlayba, Nabiyullaahi Ciisa oo dharabta jiifa. Addoonkii Ilaahay baan ahay. Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba, kitaabkii buu siiyey, wajacalanii nebiya wajacalanii mubaarakan. Haddaba aynamaa kunt, wuxuu iga dhigay mid barakaysan. Wa awsaanii bisalaati wazakaa maa dumtu xaya, waxaa lay dardaarmay noloshayda inaan tukado oo sakeeyo sadaqeeyo intaan noloshayda noolahay. Haddaba wa baran biwaalidatii, inaan noqdo mid baari waalidkay ah. Wajacalanii maaratay wuxuu iga yeelay maaratay mid taqi ah. Wa baran biwaalidati adeed walam yajcal lii maaratay jabaaran shaqiya, yacnihi baari ayuu Ilaahay iga yeelay, igamana yeelin mid jabbaar oo shaqi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa ku lumay, oo adduunkana nolol cidhiidhiya iyo danki iyo depression iyo maaratay psychiatric, maxaan ku dhahdaa, maaratay syndromes ay ku dhaceen ma noqonayo. Aakhirana mid maaratay yani naarta la gelinayo noqon maayee, Ilaahay baa iga dhigay addoonkaa saalixaa buu yidhi. Maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa yani dadka muuminiinta ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala u kaalmeynaya. Culays kasta oo ku yimaada Ilaahay baa ka khafiifinaya. Xanuunada maanta dadka gaaladaa ku dhaca ee ugu xunxun ee maskaxda iyo noloshooda yacnihii baabiyey ee adduunka ciqaabka ay ku nool yihiin, Ilaahay inaga walaalayaal wuxuuna siiyey iimaan buu ina siiyey subxaana wa tacaala. Iimaan buu Ilahay ina siiyey. Iimaankaasi yacni maaragtay waan wax aynaan soo koobi karin. Rasuulku wuxuu odhan jiray sal ly slam: "Allahuma innii acuudu bik", Ilah waxaan kaa magangelayaa, Min alham, Ilaahu hamiga ayaan kaa magan gelaya, depressionka wey. Waalxusn ama walxasan, Ilaahu murugta ayaan kaa magan gelaya. Wa min alcajz, Ilaahu inta depression igu dhaco inaan caajis noqdo, sariirta ka kici waaya ayaan kaa magan gelaya. Walkasal, in aan kasal noqdo oo aan yacni maaratay tahli waayo inaan shaqaysto oo kasal igu dhaco ayaan kaa magan gelaya. Wa min aljubn, inaan baqdo oo nolosha ka baqdo oo qof dadka depression ku dhaca inaan baqdo oo jubni igu dhaco ayaan kaa magan gelaya. Walbukhl, in aan yani bakhayl noqdo oon maaratay aanan aakhiro waxba sii dhigan ayaan Ilahu kaa magan gelaya. Wa min qalabati dayn, in dayn laygu yeesho oo aan murugoodo, ila qofku haddii dayn lagu yeesho murugoonaya oo la qaanabo. Waxyaabaha depressionkana ka mid tahay inuu qofku daymoobo oo bankruptcy ku dhaco, soo mogi. Wa min qalabati dayn, in dayni iga qaalib noqoto ayaan kaa magangalaya. Wa qahri rijaal, in rag intay iga xoog bataan yacni lay qahro oo noloshaydu daciif noqoto oo dadka ka ugu hooseeya lagu socdo aan noqdo oo xanuun igu dhaco ayaan Ilahu kaa magangelaya odhan jiray. Allahu akbar. Walaalayaal, soo ma aragtaan rasuulka sala Allahu caleyh wasalam siduu uga magan gelaya waxaa dhibka maaratay maantayna haysta? Walaalayaal, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala? Haddaba la fiirso, rasuulku xadiis kale wuxuu leeyahy: muuminka ma asaaba muumina, muuminka ma asiibto iyo muslimka yani hamun walaa xusnun walaa wasabun walaa nasabun xataa shawkatun maaratay yushaaku. Qofka muuminka ah tiiraanya ma asiibto, dhibaata ma asiibto, warwar ma asiibo, dhib ma asiibo, xanuun ma asiibo, xataa hadday tahay qodax mudday, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiina wuu kaga tirtiraa, derajo xagga jannadana sare ugu qaadaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay, ninka Fircoon la yidhaahdo dadkii reer Bani Israa'iil oo dhan wuxuu ku waajibiyey waxay wiilay dhalaan in qoorta laga gooyo. Waa kow. Gabdhahana inay nooleeyaan. Ilahay baa Qur-aanka meelo badan ku sheegay. Ilahay Qur-aanka waa ka yidhi: yuqatiluuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Ilaahay arrintaas wuxuu ka dhigay arrin aada u weyn oo masiibo ah, in dumarkoodana ay nooleeyaan, wiilashoodana ay laayaan. Nabiyullaahi Muusa markuu dhashay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: ku rid baa layidhi taabuut, sanduuq yar la kaali baa layidhi. Nabiyullaahi Muuse hooyadii sanduuqii bay ku riday. Ilaahay baa la hadlaya, waa waxyul ilhaam, iyana sidiiqad bay ahayd. Markaasaa waxa la yidhi: faqdi fiihi filyam, badda dhig baa layidhi, ku rid. Falyulqi lyamu bisaaxili, baddaasaa geyn baa layidhi xeebta oo badbaadin doonta. Weliba gurigii Fircoon baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabeeyey, siduu sabeynayey buu gurigii Fircoon galay. Faltaqadahu aalu Fircoon, Fircoon iyo aalkiisii baaba Nabiyullaahi Muuse iyo carruurtii reer Bani Israiil islahayn laaya baabay kusoo baxeen, waabay qaateenba. Aasiya bint Musaaxib oo muuminada oo sidiiqada oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay, marta wamra'ata Fircoon id qaala rabbi ibni lii cindaka beyta fi ljanna wanajinii min fircauna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Iyadoo Fircoon oo ilaahnimo sheegtay uu qabo bay Ilaahay ka doorbida. Markaasa waxay tii: Ilaahow, kan gaalnimadiisa iyo depressionkiisa iyo stresskiisa iyo xumaantiisa iyo khubsigiisa iyo urtiisa iyo dulinimadiisa dooni maaye, Ilaahow jaarnimadaan doonayaaye, ibni lii beytan fi ljanna cindaka, maarata Ilaahow jannada beyt iga dhis agtaada. Intaana waxa la yidhi gurigii dooran bay jaar wacan dooratay, yay la jaartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, hablaha dhegeysanayo, Ilaahay la jaara walaalayaal. Akhri adduunka Ilahay baa lala jaaraa, raaxada Ilaahay oo lala jaaraa laga helaa walaalayaal. Adduunka raaxa lagama helo walaalayaal. Gaalaa ka heli lahayd walaalayaal, gaalaa ku goblantay oo ku baaba'ay. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, Gaala raaxa ka heli lahayd. Hadh iyo habeen iyo maalin way shaqaynayaan, satellite, samada, dhulka, technology, computer, wax walba waxay raadinayaan inay janna adduun ka sameeyaan. Maalintaasaanay ugu daran yihiinoo depressionka iyo stress iyo murugta yani maaratay aanay maarata qaadi karin. Lidalika Nabiyullaahi Muusa reer Fircoon baa soo qaatay. Ilaahay Aasiyo gacantiisa gacanteeda geliyey. Markaasaa waxay tiri, yacnihii quratu cayni lii walaka bay tiri. Fircoonow, anigii iyo adiguba caruurna may lahayn maarata, yani carruur way yeelan doonaan yani, lakin waxay tihi casa an yanfacana maarata aw natakhidahu walada, inuu inafacaa baa dhici karta oo aan yani walad ka yeelano. Marka iidaa bay tiri, kan iidaa. Waa Fircoonkii weynaa. Fircoonka dambe ee Muuse ay isheli doonaan, Fircoonkaasaa dhalay oo waa maaratay waa kii yaraa. Ninkii Muuse isla soo bixi doonaan ee badda ku halaagmi doonaa waa nimay isku da' yihiin oy wada koreen. Laakiin Fircoonka hore gaalnimada iyo ilaahnimada ka dhaxlay Fircoonka yare ee Muuse is qaban doonaan maratay ayaa Muuse iyo wiilkiisaba wada koriyey, gurigay ku wada koreen labada wiil. Haddaba la fiirsan. Marka maxaan uga jeednaa? Hooyadii oo ilmihii badda dhigtay ayaa murugootay. Depressionkaynu ka hadlayna iyo stresska muuminka Ilaahay siduu u ilaaliyey. Way murugootay. Fa asbaxa qalbuhu faariqa, qalbigeedu wuxuu noqday faariq. Haddee waxay ku sigatay baa la yidhi, in kaadat la tubdiih, inay tidhaahdo waa ilmahaygii, yacni naxdinta iyo oohinta haysa iyo murugta. Lowlaa maaratay aan rabadnaa qalbiha, maarata si haddii laleeyahay inaanu qalbigeeda xidhnay oo dejinay si ay u noqoto kuwa muuminiinta Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala. Lidaalika Ilahay wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse hooyadii, waxaa Ilaahay waxyulilhaam loogu waxyadoo lagu yidhi: walaa takhaafii baa layidhi, ha baqan, walaa taxsanii, haw murugoon, inaa raaduuhu ilayk, annagaa Nabiyullaahi Muuse kuu soo celinayna calayhi salaatu wasalaam, wa jaaciluuhu, waxaananu ka dhigi doonaa, min almursaliin, kuwa mursaliinta ah. Saacadda ay ugu adag tahay baa Ilaahay muuminiinta u gargaara ah. Balo fiirsa walaalayaal, iyadoo ilmaheedii oo Fircoon gacanta dhigay, gacanta ku dhigoo Fircoonna uu gowracayo, carruurta reer Bani Israa'iil oo dhanna uu laayo bay ogey. Ilaahay baa u bushaareeyey. Waxaa lagu yidhi: walaa takhaafii, ha baqan, walaa taxsanii, ha murugoon, inaa raaduuhu ilayka, annagaa kuu soo celinaynaa. Maaha in la soo celiyo qora, wajaaciluuhu, waxaan ka yeeli doonaa weliba min almursaliin, kuwa mursaliinta baan ka yeeli doonaa bilahi yidhi subxana wa tacaala. Soo maaragtid walaalayaal? Marka walaalayaal, dayq kasta Ilaahay qofka muuminka ah wuu ka furtaa. Ilahay Qur-aanka muxuu yihi? Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka baqda, yajcal lahu makhraja, Ilaahay meeluu ka baxo ayuu yeelaa, wayarsuqu, Ilahay wuxuu ka arsaaqaa, min xaysu, meel oo laa yaxtasib, aanu filnayn. Waman yattaqi illaha, qofka Ilaahay ka baqda, yajcal lahu min amrihi yusraa, Ilaahay amarkiisa oo dhan buu u fududeeyaa. Allahu akbar. Walaalayaal, raaxada adduunku waa Ilaahay la kulankiisa, waa Ilaahay jacaylkiisa, waa Ilaahay kitaabkiisa, waa Ilaahay dikrigiisa, waa Ilaahay aqoontiisa, waa Ilaahay jeclaantiisa, waa Ilaahay lajaarkiisa, waa Ilaahay u dhowaantiisa, waa Ilaahay sujuuddiisa, waa Ilaahay rukuucdiisa, waa Ilaahay khuduucdiisa, waa Ilaahay ducadiisa, waa Ilaahay soontiisa, waa Ilaahay xajkiisa, waa Ilaahay sakadiisa, waa masaakiintoo la quudiyo, waa dadka oo lasoo dhoweeyo, waa ixsaankoo la sameeyo, waa waalidkoo loo baari noqdo, waa iimaankoo la siyaadiyo, waa xumaantoo laga dheeraado, waa xijaabkoo la qaato, waa akhlaaqdoo la kordhiyo, waa iimaankaagoo maaratay la kobciyo, waa sadaqada oo lala baxo, waa wanaagoo la sameeyo, waa xumaantoo la reebo, waa wanaagoo la isfaro. Yani waxaas kaas baa raaxada Ilaahay subxaana wa tacaala. Raaxada Ilaahay inoogu talagalay taas ayaa dheecaanadeenna dopamine-ta, pleasure-ka laga helo, iyo maxaan ku dhahdaa maratay norepinephrine-ta iyo bahasha loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, serotoninta waxaa kordhiya kuwaa weeye. Kuwaas baa farxadeenna abuuraya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi: Walamaa an ja'at rusulunaa, markii rusushaydii u timi Luudan calayhi salaatu wasalaam, sii'a bihim, Nabiyullaahi Luud balka murugta, qoomkiisu waxay ahaayeen qaar ragga wax ka daya. Marka malaa'igtii Ilaahay uu iyaga ku halaagi lahaa baa rag dhalinyaraba iska soo dhigeen oo qurux badan. Markaasaa Nabiyullaahi Luud bay u yimaadeen, marti ugu yimaadeen. Dabeedna Nabiyullaahi Luud baa murugooday, wuxuu is yidhi caawa ayaad ceebowday, martidaadii kuwii xumaha samayn jiray baa xoog kaaga qaadaya. Lidaalika walamaa an ja'at rusulana, rusushaydii markay u timi Luudan, maxaa ku dhacay? Sii'a bihim, xaaladiisii way xumeeyeen. Wadaaqa bihim darca, laabtiisii baa cidhiidhi noqotay oo wuxuus yidhi caawa ayaad goblantay. Wuu wacdiyey. Haddaba la fiirso, haaulaa'i banaati buu yihi, hablihii aan nebiga u ahaa kuwaan dhalay iyo kuwii kaleba waa kuwaase, waar guursada buu yidhi. Alaysa minkum rajulun rashiid, war nin caqli leh miyaan idinku jirin oo iimaan leh, miydaan xishoonayn buu yidhi. Ma dariiqii xaq ahaa iyo dumarkii laga dhalayay ee Ilaahay daahirka ahaa ee idiin abuuray miyaa ka jeesanaysaan oo ma rag baa wax ka raadsanaysaan buu ku yidhi. Wuu murugooday Luud calayhi salaatu wasalaam. Ilahay muxuu ku yidhi? Wa qaaluu, waxay ku yidhahdeen, malaa'igtii baa la hadashay markuu stress iyo yani murug ay qabatay ayaa waqaalu waxay ku yidhahdeen laa takhaf, ha cabsan. Cabsida waa xanuun, soo ma ogid? Qofku haddaanu iimaan lahayn cabsida xanuunkaa lagaga baxaa, yani qofku maarata uu yani maskaxdaa dadka ku dhah. Qaalu waxay dhaheen, wa qaalu waxay dhaheen laa takhaf, ha baqan, walaa taxzan, ha murugoon, innaa munajuuka, annagaa ku badbaadinayna baa la yidhi, wa ahlaka, ehelkaagana annagaa badbaadinayna iyo gabdhahaaga, ilaa imra'ataka, xaaskaaga mooyaane. Naag khabiisada buu qabay. Kaanat, waxay noqonaysaa baa la yidhi, min alqaabiriin, kuwa cadaabka ku hadhaya ee la ciqaabaya, berri cidhibtooda la goynaya ka hadhaysaa baa la yidhi. Ilahay baa Qur-aanka inuu sheegay, wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Luudin waimra'ata Nuux kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yuqniyaa canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca daakhil baa lagu yidhi, walciyaadu billah. Labadii dumar ahaa ee Nuux iyo Luud u dhaxay ugu mahmah baa la yidhi kuwa gaalada ah ee le Ilahay baan agtiisa wax ka helaynaa, inaan waxba ka helayn. Kaana taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, laba addoonoo saalixiin oo ambiye ah ayaa qabay. Fakhaanataahumaa, way khiyaameeyeen oo falam yuqniyaa canhumaa min Allahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kamay tarin. Waqiila idkhula annaara maca daakhilin, naarta gala baa layidhi kuwa la gelaya. Soo ma aragtid walaalayaal? Allahu akbar. Waxaa laynaga rabaa walaalayaal inaynu iimaankaas ilaashanno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano ayaa laynaga rabaa. Haddaba la fiirso, qofka waxaa la yidhi ugu nolosha fiican leh adduunka miyaa taqaanaan? Qofka adduunka ugu nolosha fiican leh ee ugu stresska yar leh ee ugu anxietyga yar leh ee ugu depressionka yar leh ee ugu murugta yar leh ee ugu tiiraanyada yar leh ee ugu qamiga yar leh ee ugu hamiga yar leh ee yacnii ugu farxadda badan leh ma taqaanaan? Waa ayo? Aayaddan dhegeysta. Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu yidhi ina aladiina qaaluu, kuwii aan ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna Allah, rabbigaya waa Alleh, huma istaqaamuu, dabadeedna dadaalkooda dariiqii ku toosnaaday, dariiqii bay ku toosnaadeen. Wacalaykum assalaam waraxma. Dariiqii bay ku toosnaadeen. Marka dariiqii ku toosnantay macnaheedu ma aha inaad dambaabaynin. Rasuulku wuxuu yidhi idaa balaqa almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabatha, biyuhu hadday laba qarbad gaadhaan ama laba fuusta iska dheh oo nijaaso ay gaadho, ma nijaasoobaan. Muuminku walaal ma nijaasoobo. Haddaad dambaabto, camalka wanaagsanaad samaysa 10 ajar baa lagu qoraya, camalka xunaad samaysana hal dembi baa lagu qoraya. Haddaad ka toobad keentana Wax allaalo wixii camalkii xumaa dhan waa la tirtiraya, camalkaagii wanaagsanaana wuu sii soconaya. Allahu akbar. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigaya waa Alle, huma istaqaamuu, dabadeedna ku toosnaaday, maxaa Ilahay siinayaa? Tatanazalu calayhim, waxaa kusoo degaysa guudkooda, almalaa'ikatu, malaa'ig baa kusoo degaysa. Maxay odhanayaan malaa'igtaasi? Anlaa takhaafuu, muuminiin baa tiina, ha murugoonina, ha baqanina. Anlaa takhaafuu, ha baqanina, walaa taxzanuu, ha murugoonina. Qofka muuminka inuu cabsada ma aha. Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa abshiruu, waxaa ku bashaaraysataan, biljanna, jannadii ku bashaaraysta, allatii kuntum, jannadii ahaydeen, tuucaduuna, mid laydin ballan qaaday. Allahu akbar. Ilahay aayad kale Qur-aanka wuxuu ku yidhi: man camila saalixan, ninka camal saalixa la yimaada, oo min dakarin ah nin, aw untha ama dhadig, wa huwa mu'min, oo muumin ah, falanuxiyanahu, buu Ilahay yidhi, wallaahi oo wallaahi waxaanu noolaynaynaa xayaatan dayiba, nolol fiican baan noolaynaynaa. Walanajziyanahum, waxaanu ku abaalinaynaa oo ku abaalinaynaa, ajrahum, ajarkooda, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii adduunka ay samayn jireen ee wanaagsanaa kii ugu sarreeyey baa xisaabta loogu wada daraya. Biaxsani maa kaanuu yacmaluun, camalkiisa maxaa laga dhigayaa? Kii ugu sarreeyey eed habeenkii Ramadaanta, laylu qadarka, taraawiixda, iimaanka, macnawiyaadkaagu markay ugu sarreeyeen camalkaad la timi baa lagugu wada sargoynaya camalkii. Lidaalika walaalayaal, depressionka iyo stresska iyo murugada ma doonaysa inaad ka fakato? Ma doonaysa inaad ka fakato? Ma doonaysaa nolol dayiba? Ma doonaysaa xayaato wanaagsan? Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min, iimaan baa lagaa rabaa. Ilahay muxuu yidhi? Falanuxiyannahu, waanu noolaynaynaa, waanu noolaynaynaa, xayaatan dayiba, nolol fiican baan noolaynaynaa. Waa kow. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarinaynaa, ajrahum, ajarkoodii. Maxaa lagu abaalinayaa? Biaxsani maa kaanuu yacmaluun, camalkooda kii ugu sarreeyey. Lidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Ilaahay ma ogola inaynu tiiraanyoonno, Ilaahay ma ogola inaynu murugoonno, Ilaahay ma ogola inaynu sida gaalada isdillo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: wa anfiquu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa ku bixiya waxaa bixinaysaan, walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahluka, halaag. Qofku markuu iimaanka ka tago oo daciifo, ahli macaasi noqdo, isla hadlo, waasho, yacnii daciif noqdo, hami iyo qami iyo kasal iyo murug iyo maxaan ku dha maarata ay ku dhacdo, qalabatu rijaal iyo bukhli uu ku dhaco, waxa weya depression baa ku dhacaya. Rasuulkii waa kaa Ilahay ka ducaysay subxaana wa tacaala. Lidalika Qur-aanka wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala: bixiya Ilahay jidkiisa, waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiina ha ku tuurina halaag, hays halaagina. Wa axsinuu, wanaag sameeya, in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa qalbigooda uu dejiyo ee cudurrada xun ka ilaaliyo ee caqligooda wanaajiyo ee qadaha iyo qadarka rumaysan ee nolosha wanaagsan aakhiriya adduunka Ilaahay siinayo ee Ilaahay ixsaanka uu ku abaalinayo, waxa weeye kuwaas weeye. Wa axsinuu, hagaajiya baa layidhi, oo Ilaahay la macaamila, macaamilo wanaagsan diintiisa kula macaamila. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay aayad kale ugu dambeyn wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Gaaladu naftooday dilaan, markay murugoodaan naftooday jaraan kadh, markaasaa dhiig baa kasoo booda, dabeedna xanuunkaas ayay xanuunkii hoose ku ilaawayaan, leanna iimaan ma haystaan. Lidalika Ilahi Qur-aanka wuxuu yihi: walaa taqtuluu anfusakum, war naftiina ha dilina, ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikum raxiima, Ilahay idin raxmad badan. Adigoo walaal waxaasoo aayada maqlaya oo maqlaya xanuunada dadka gaalada ku dhaca, in maanta aynu depression ka cabanno laynooma ogola. Waa la hubaa qofku marka uu qof kaa dhinto, hooyo dhimato, aabba dhinto, xoolihii lumaan, walaalkaa tahriib ku dhinto, colaadi timaado, dhib yimaado, shaqalaani timaado, Waaqicuu ku taabanayaa, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad Ilaahay ducadiisa iyo daaqadiisa, maxaan ku dhaha, badiso, dadaal la timaado. Ilaahay baa yidhi: "Fafiruu ila Allah", xagga Ilahay carara baa la yidhi. Nebiga waxaad ku tirahdaa: "Fafiruu ila Allah", Ilahay xaggiisa oo carara. "Inii lakum minhu nadiirun mubiin", Ilahay xaggiisa waxaan idinka hay mid idinka digaya. Marka walaalayaal, Ilaahay ha walaalayaal, Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin barakeeyo walaalayaal. Ilaahay jaarnimadiisa ayaynu isku ognahay, Ilaahay ridihiisa ayaynu isku ognahay, Ilaahay cibaadadiisa ayaynu isku ognahay, Ilaahay waxaynu isku ognahay xidhiirhkiisa, waxaynu isku ognahay inaynu diinta Ilaahay kor yeelno, kitaabka Ilaahay kor yeelno, iimaankeenna kor yeelno, ehelkeenna wanaagga la wadaagno, xumaantada ka reebno, khayrka isu kaashanno, gacmaha isqabsanno. Darsiguna walaalaha hadda soo gaadhay way maaratay ee u dhaafay wuxuu ku saabsanaa waxaa loo yaqaano xanuunka loo yaqaano depressionka. Darsiguna waxa weeyaan duruus musalsala oo maaragtay aan wadnay, oo hadda maaragtay dersigan aan maaragtay akrinay wuxuu maaragtay ahaa dersigii toddobaad oon u bixinay duruustii caafimaadka iyo diinta. Yacnihii walaalayaal, si maaragtay hormoonadiina biologyga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, hadday dopamine tahay iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, maaratay bina maaratay norepinephrine hadday tahay iyo hadday tahay serotoninta farxadda inoo abuurtaa, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo aynu cibaadadiisa badino. Waxaa jira nimankii salafka ahaa, nin ka mid a ayaa waxaa la yidhi adinkaa xanuunay. Riwaayaadka qaar Zaynulcaabidiin, riwaayaadka qaar Curwa ibnu Zubayr, yani ku doonaba ha ahaadee. Marka waxaa la yidhi ha lagu suuxiyo oo bunji ha lagu siiyo si lugta lagu jaro. Maarata wuu diiday, wuxuu ihi: "Maya, salaad baan gelayaa, markaan salaadaa galo Ilaahay la qabsado ee aan khushuuco, lugtiina jara," buuri. Waxa la salaadii buu galay, ilmaa ka timi, wuu khushuucay, lugtii baa la gooyey, manuu ogaan. Soo ma ogid? Lianna hormoonadan ka imanaya farxadda ayaa hormoonadii xanuunka iyo, maxaan ku rahdaa, dareenwadkii, ila waa laba dareenwad, neuro, maxaan ku rahdaa, cellskeenu messageka ay gudbinayaane macaanka iyo khushuucda u abuuraya ee serotoninta iyo, maxaan ku rahaa, norepinephrine iyo dopamineteena sare u qaadanaya, yani hormoonada pleasureka iyo macaanka inoo abuura ayaa waxay ka awood noqonayaan yacnihii kuwii messagekii iyo fariimihii, maxaan ku dhaha, neuro cellskeena, maskaxda iyo jirkeenu ay soo gudbinayeen ee xanuunka. Hadee dareenwadkii xanuunka iyo dareenwadkii macaanka cibaadada keebaa xoog batay? Kii cibaadada xoog batay. Waa raaxada laynaga rabo, soo maaragtid walaalayaal? Waa raaxada laynaga rabo. Hadday heerkaasi salafu saalix ay gaadheen, walaalayaal, Ilaahay khayr idin siiye. Maxaa marka laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa, gaaladu way og yihiin depressionka iyo xanuunada maskaxda ku dhaca ee qofku qawadku uu ku dhaco in lagu daweyn karo oo qura psychotherapy. Psychotherapy maxaa la dhahdaa? In qofka lala hadlo oo loo caqli celiyo. Ilahay baana inoo caqli celiyey. Psychotherapy waxaa la dhahdaa waa waxaa la dhahdaa cognitive therapy, in qofka qalooca galay ee maskaxdiisa in laga saaro oo Ilaahay qadaha iyo qadarka inuu iska leeyahay oo waxa ku dhacay aanu qofku baajin karin in loo sheego. Kow. Qeybta labaadna psychotherapyga waxaa la yidhahdaa waa behavioral, maxaan ku dhaha, maaragtay, therapy, oo camalkiisa iyo dabcigiisa marka uu dhibayo in wax laga bedelo. Marka aqoonsigiisa waa in wax laga bedelaa, ya cognitivekiisa, aqoonsigiisa waa in wax laga bedelaa. Ila qofkani wuxuu soo aqoonsaday in noloshiisu ay hooseyso oo uu qof dul leeyahay oo bulshada uu maaratay aanu macno ku lahayn oo rejection lagu sameeyey oo sabab kastaabaha ku keentay hadee uu noqday qof saqiiray. Marka tii baa laleeyahay waa been baad naftaada u sheegtay, yacni addoon baa tahay, qof fiican baa tahay, hadduu muumin yahay qof Ilahay agtiisa ku weyn baa tahay. Yani dhibkan aad ka cabanaysana Ilaahay baa keenay, adiguna waxba shaqo kuma lihid. Dabeedna markaasuu koomadii kasoo baxaya, markaasuu iimaan yeelanaya, markaasuu qofkii badbaadaya. Soo maaragtay? Gaalkiise wuxuu odhanayaa maaratay markaasuu dhimanaya, markaasuu dhimanaya, walciyaadu billah. That's why gaalada hadda iminkaa la joojiyay, Hindi oo kale, kumaan kun sano Ayay qofka ninku markuu xaaskiisa, markuu ninku dhinto, xaaskana waa la dili jiray, waa lala gubi jiray, walciyaadu billah. Balka waran, balka waran murugta haysata iyo masiibada haysata, ka waran. Ha shalay bay ahayd. Ninku markuu boqorku dhinto waa lala dilayaa, haddaba waa lala dilayaa. Allahu akbar. Qof baa la raacin jiray. Waa dhaqan reer Yurub baa lahaa, Hindi oo dhan baa lahayd, gaal oo dhan baa lahaa. Ninku yani addoomihiisa ama xaaskiisa la raacinaya maarata, oo markay yani u dhinto maarata, walciyaadu billah. Marka warran, marka walaalayaal, islaamkaa xorta iyo iimaankaas aynu haysanaa. Waxaan ku gebagabanayaa, yani waa waqti dambe, dadku maaratay inaad seexataan weeye oo la shaqo tegaya. Intiina ku jirtaa share gareeya duruustana gebi ahaanba. Xasbuna Allah maaratay walaalayaal, la socda caafimaadka iyo diinta. YouTube-ka waan soo geliyaa dhammaantood. Yani YouTube-ka maaratay subscribe gareeya, pagekana subscribe gareeya, asxaabta keena, isma dhaafno. Wasala Allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.